Jilayaal da'yar oo leh masraxiyadeed cajiiba, waxayna koontadooda TikTok ku madadaaliyaan boqolaalka kun ee qof ee ku xiran.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Waxay sameeyaan muuqaallo ay ku matalaan dadka caanka ka ah baraha bulshada oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, iyagoo isugu ekeysiinaya si la yaab leh, waqti iyo qarash badanna ku bixiya sidii u heli lahaayeen wax walba oo u fududaynaya.
Maantay soo booqanay halkan oo ah masraxa ugu weyn ay leeyihiin ay muuqaalada ku jilaan. Weliba waxaan fursad u helnay inaan la kulanno iyaga oo muuqaal dhif iyo naadira jilaya.
Tani waa sheekada dhallinyaradan oo la magac baxay Team Dhiiqo. Dhammaantood waa jilayaal, waana mufakiriin isla qaabeeya sida uu ugu ekaanayo muuqaalka ay jilayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee bulshada ku xiran ay su-aalaha iska weydiinayaan waxaa ka mid ah sida ay ku helaan dharka ama agabyada kale ee uu wato qofka ay matalayaan. Bal haddaba taas ha inoo sharaxo Sakariya Maxamed Xuseen oo ah jilaa iyo hal abuuro kooxda ka tirsan.
Dharka iyadoo marba nooc waaye, marna waa soo gadanaa badanaa, laakiin marna waxaa dharkayga qaar aan hayno iyo qaar aan soo gadano, labadaba isugu jiraan. Wallaahi almacna xitaa ha noqotee inaa inteeda $1 isku darna, xitaa waxaa maradaas aa u baahannahay waaba keenaaba. Mana ilaahayna ma nagu dhibiba, waa noo fududeeyaa, sababtoo shaqadeeda way noqotayba.
Muuqaalada dadku ku barteen kan ayaa ka mid ah, waana kan sababay in akoonkooda oo markii hore dansana uu u kala kaco. Sidoo kalena muuqaalkan ay ku matalayaan gabadhan oo caan ka ah TikTok waxa uu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee daawasho ahaan iyo soo raacidda akoonkaba ay dadku sida weyn ugu soo xirmeen dhallinyaradan, kaasoo qabsaday maalmo baraha bulshada. Mucaad Cabdiraxmaan Mucaad oo kooxda dhexdeeda xeerina looga yaqaano wuxuu ahaa jilaaga muuqaalkan Kalsan TV, ayuuna uga warramay siday ugu dhalatay fikraddan iyo halka ay dharka ka keeneen.
Muuqaalkaas horta, marka muuqaalkaas dhowr jeerna waa ka hadalay. Wallaahi horta follow haddaan nidhaahno imika marka meesha ciwaankayga hore u taagnaa jiray awalkii hore waxaan haysanay 2000 miya mise kun iyo adiga kun iyo wax dhowr boqol ayaa haysanay mise 2000, wax intaa udhexaysa. Maalinkaas muuqaalkaas sameynay, isla maalinkiisii kale 50,000 miya wax saasaan haysanay mise 90,000 oo followerisa. 1 milyan isla duurkii wuu joogay. Habeennimadaan soo gelinay isla duurkii 1 milyan wuu joogay. Muuqaalkaas cid walba waa aragtay saameyntiisana, muuqaal watuu ahaa. Markaa wax qof loo sheegay maaha. Wallaahi horta rag dhalinyaraan nahay. Maanta ma dhihi karano meel baa na maalgelisa ama dad baa gacanta nagu haya oo dhaqaalena siiya. Horta way jiraan siyaabo badan hadday noqoto dharkii. Horta qofkan dharku wato waxaa jiri kara dhar suuqa aan oolin. Wixii tolmo aan ku helo waan samaynaa, wixii aan dhisan garayn karno annaga aan gacmaha ku samayn karno, shaati aan bedelo, mid aan wax ku qorqorno, sidii iminka dharkii Shiino Culey ee fiidiyowga u dambeeyaan soo dhignay oo aan khamiis goynay oo ka dhiganay alaabtii hoose, alaabtanna aan ka soo qaadanay garbasaar ahayd oo dadku in badan lahayn googarad weye, laakiin googarad maahan. Dhar saas way jiraan. Dharna waxaa jira aan lacagtooda qarash ka bixino oo u doonano suuqa, dharkaasina way jiraan.
Kumuu ahaa muuqaalkii ugu dhibka badnaa intii ay muuqaalada samaynayeen? Falcelino noocee ah ayayse kala kulmaan bulshada iyo dadka ay muuqaaladooda dib u matalaan?
Laakiin muuqaalkii noogu dhibta badnaa aan odhan karno dhibaan ka marnay, horta wallaahi way iska jiraan muuqaalo dhowr fara ku tirisa, laakiin mid aan odhan karno maanta dhibaan ka marnay, muuqaalkaasaa noogu dhib badan, wuxuu ahaa muuqaalkii Ayub Carlo, haa, oo wiil yar oo isna meesha ku jira aan noqonatay in wiilka la keeno. Wiilka wallaahi cidda jaarka jaararka leysana.
Cabdalla waa guddoomiyaha kooxda waana afhayeenka. Wuxuu inala wadaagay hadafkoodu inuu ka fog yahay heerka ay maanta joogaan.
Wallaahi horta rag dhallinyaraa waa nahay oo weli hadafka nololeed ku taagan. Waxaana u badan nahay annagoo dhammaanteen waxbaa baranaa. Nin shaqeeya naguma jiro hadda, dhammaanteen waxbaa baranaa, jaamacadaha wada dhiganaa. Saas oo tahana annagoo jaamacadaheedan wadana waxaa nagu dhalatay fikirkan ah inaan dad ka soo dhex muuqanno. Maskax isku tegayna, maskaxa badanoo isku tegayna, waad dareemi kartaa dee saameyn weyn la imaan karaan. Higsigeena horta waxaa weeye qof walba adduunkan saaran hami buu leeyahay ama waxbuu ku fekeraa. Higsigayga waxaa weeye annagoo wada soconno oo wada jira oo tiim ah, hadda sidana loo yaqaano Team Dhiiqo oo kale, inaan annagoo Soomaaliya wax ka ah ama ka dhex muuqda. Inaa hamigeenu kaas weeye oo dee saameynna yeelano, magacna yeelano, dad nolosha meel sare ka gaarina noqono.
Maadaama ay yihiin shan wiil oo ay gabari ku jirin, maxay tahay sababtu? Ma gabar ayay waayeen? Waa kan Mucaad oo inoo sheegaya sababta oo ah mid aad u xiiso badan.
Wallaahi maana waayin gabar, balse anigu horta haddaan dhiiqo iska nahay, anigaa dhiiqaa moogtay, gabar dhiiqaa in la helaya se lagu hela waa adagtay, laakiin haddii jirto welcome aan leenahay, waa keenina gabar tinta xiiranaysa. Wallaahi magacan Team Dhiiqo barnaamijkii habeenkaas iyo waxaa islahaaday iyo magaca barnaamijka habeenkaas oo ah haddii aan maadaama oo barnaamijkaan la nimaadno yahay inaan dad dhiiqayno iyo magaca islahaaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.